Habboon waan ku faanaayo, gabadha calankayga Muqdisho geysa bay ahayd. Maantana waxaan filayaa in meel dheer ay Habboon ay nooga keentay, waxa weeyaan Marwaan.
Habboon markii ugu dambaysay ee Muqdisho tagtay, xoogaa waxaa ka dhashay buuq baa ka yar dhashay, laakiin maanta Habboon waxay noqotay safiir bay noqotay, safiir Somaliland u fadhiya Soomaaliya ay noqotay, safiir reer Awdal u fadhiya halkaasay noqotay. Maanta sidii shalay loo lahaa xaggan iyo xagga kan ma noqonayse. Marwaano, waad maqlaysaa, Habboon maanta Muqdisho waxaa loogu soo dhowaynayaa si wada jira.
Inan qaran baa maanta laydin siiyey, inantaa qaran inanka soo doonana waxaan leeyahay Allah ku codso.
Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya. Waa Gadabuursi, waa Makaahiil, waa Makaydheere. Waxa weeyaan waa halkii ugaasku ka dhashay, waa halka ugaasyada ugaasku ka dhashay, waana Cabdi Abakor weeye inantu. Anna abtigeed baan ahay. Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya. Labadaa dhuumood bay ka dhalatay. Ina kale waad noo sheegteenoo dee inanku waa Hawiyo, Hawiye halkan kala qaadqaad male oo aan.
Inkastoo marka hore qabyaalada ku bilowdeen oo meeshii aad tidhaahdeen Hawiye iyo Dir, waar Hawiye Dir buu ka yar yahay, ina ka baqdeen baan u malaynaya. Magaca ka weynaad laga boqo.
Ehelka sharafta leh ee meesha fog ka yimiday ee noo soo habeen dhaxay ee siday ahaan jirtay, wuxuu yidhi caaqilku waan raagnay buu yidhi. Aroos walba itaalkuu leeyahay baa loo raagaa. Arooskaasi dee kuwan laysku wareegaya barqadoo la dhammaynayo maahee. Meesha aad ka timaadeen waa meel ehel lala noqdo, waa meel waxay odayadu odhan jireen ceel iyo cawsba waa lagu cabaaba loo jiranta halkaa. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhowaada, waanu salaamaynaa. Inanta haddaan idiin sheego, inantu waxa weeye waa Gadabuursi, waar malmaqla, waa Gadabuursi, waa Makaahiil, waa Makaydheere. Waxa weeyaan waa halkii ugaasku ka dhashay, waa halka ugaasyada ugaasku ka dhashay, waana Cabdi Abakor weeye inantu. Anna abtigeed baan ahay. Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya oo abti u ah, anna abtigeed baan ahay. Labadaa dhuumood bay ka dhalatay. Ina kale waad noo sheegteenoo dee inanku waa Hawiyo, Hawiye halkan kala qaadqaad male. Maantana iskuguma ka horrayn guur Hawiye, iskuma kaayo horrayne. Rag badan oon hablaysa siinaa halkan fadhiya oo aan kala guursanay ilaa Siyaad Barraynu kala guursanayne. Allah barakeeyo. Inanku waa Hawiyaad tidhaahdeen, waa Abgaal, waa la og yahay.
Waan baarigaynaa, waxaan ku baarigaynaa in Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo. Guurku waxaa la yidhi wiilkaaga mar baad u hilisaa waa markaad hooyadii guursanaysid. Waa soo dhowaynaynaa in Marwaan uu wiilkiisa loo sahamiyey. Waan baarigaynaa guurkaas, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigoo ah xildhibaankiisii ku matelayay Somaliland, waad la socotiinoo Habboon markii ugu dambaysay ee Muqdisho tagtay, xoogaa waxaa ka dhashay buuq baa ka yar dhashay, laakiin maanta Habboon waxay noqotay safiir bay noqotay, safiir Somaliland u fadhiya Soomaaliya ay noqotay, safiir reer Awdal u fadhiya halkaasay noqotay. Maanta sidii shalay loo lahaa xaggan iyo xagga kan ma noqonayse. Marwaano, waad maqlaysaa, Habboon maanta Muqdisho waxaa loogu soo dhowaynayaa si wada jira. Anigoo ah xildhibaankii ku matelayay, maanta gabadhi dhalasho maahe, waa dhaxdin baa la yidhaahdaa. Idinkala wareegnay, annaga inoo dhaxday, meeshaan doonnaan geysanaynaa. Dhammaantayan haddaanu nahay qabiilka Hawiye, gabadhaas waa qaadanay.
Soomaaliya nooga timid, waanu soo dhowaynaynaa, waananu idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsaneed noogu timaadeen. Magaaladan Boorama waa Boorama, Soomaali oo dhan waa magaalo isku keenta. Inkastoo marka hore qabyaalada ku bilowdeen oo meeshii aad tidhaahdeen Hawiye iyo Dir, waar Hawiye Dir buu ka yar yahay, ina ka baqdeen baan u malaynayaa. Markaan Dir iyo isku tagno, Dir oo curada, Hawiye oo kii ka yaraaya, laakiin Ilaahay badiyey. Marka haddaad odhan lahaydeen magaca ka weynaad laga boqo, magaca Ismaaciil Cumar Geele soo saaray waddanka, ya kaasi waa ka baqdeen, laakiin wuu jiraa.
Waxaan idinku ducaynaynaa duco khayr. Xamar waa la wada ahaa. Cusbitaalka Banaadir baan ka ahaa dhakhtarka brofesorka ka ah oo 30 sannadood ka shaqaynayay. Magacyo waynu la kala baxnay, magacyaduna waa magacyadii mustacmarka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waxaanu idinku nacnayna inaad iska daysaan, annana xanuunka iyaga daweyno, laba dowladood oo walaala aana noqonno. Taasaan idinku ducaynaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum. Ilaahayna ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo, Ilaahay ha idin nabadgeliyo, iyo Soomaaliya oo cudurka Ilaahay ka bayo.
Waxa weeye Habboon waa inan qaran, inan qaran baa soo doontay, si qaranna waa laydii siiyey, qabiilindama siin. Somaliland oo dhan baa idi siisay. Burcaa fadhida, Hargeysaa fadhida, Gabiiley baa fadhida, Booramaa fadhida. Marka waxa weeye inan qaran baa maanta laydi siiyey, inantaa qaran baan maxay ahaydeen qarannimo laydigu siiyey Habboon. Markaa iyada intaasaa leeyay. Inanka soo doonayna waxaan leeyahay Allah ku calfo, qoys barakooba oo xidhiidhiya labada dhinacba Allah intiga dhigo, ubad khayr qaba oo caafimaad qaba na Allah inti siiyo. Guurku wuxuu sameeyaa markuu fog yahay xidhiidh, xidhiidhnimo, walaalnimo, isku soo jiidnimo ayuu sameeyaa. Kii intaaba sameeya Allah ka dhigo. Waynu u ducaynaynaa, Allah isu barakeeyo. Dhallinyaradana waxaa leeyahay guurka fogi waa safaarad. Safaaradduna waxa weeye maanta inankaa Marwaan inoo yimi safaarad buu ka furtay Somaliland. Safaaraddaa uu Somaliland ka furtay way kula shaqaynaya, isna safiir buu inoo noqonayaa markaa jooga Muqdisho, isna wuu inagula shaqaynaya.
Martida kala duwan, anigoo ah duqii degmada oo ku hadlaya reer Boorama afkoogii, waan ugu soo dhaweynaynaa magaalada. Sida uu sheegay caaqilku, Boorama waa la wada joogaa. Annagu waxaan jecelahay in ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaanu noqonno hoy ay ku soo hirtaan oo ay u yimaadaan oo ay gabdhaha ka soo doontaan oo ay la gacaloobaan. Maantana waxaan filayaa in meel dheer ay Habboon ay nooga keentay waxa weeyaan Marwaan ilaa Muqdisho. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Habboon. Waan ku faanaayo, gabadha calankayga Muqdisho geysa bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa maanta, idinkana waan soo dhaweynaynaa. Magaaladani waa magaalo xadaaradda Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida wada ilaalisa. Sidaan ognahay, halkan ay ka farcameen dhammaan taariikhda Soomaalida wax ee la sheegaba. Heesta Soomaaligu halkan ay ka timiday, Cabdisinimo, fanka iyo abwaanadu halkan ay inta badan ka yimaadeen. Xadaaradii hore ilaa Axmed Gurey ee difaaci jirtay diinta Islaamka iyo Soomaalinimaduba halkan ay kasoo jeedaan. Waxaan jeclahay markaa inaan anagu, hadday Muqdisho tahay caasimadda Soomaaliya, Hargeysa tahayna caasimadda Somaliland, Booramana waa magaalada dhaqanka ee Soomaalida ay wada leeyihiin weeyaan. Waan ugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u baarakaynaa arooskan.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha.
Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.